Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye oo kulamadii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli ay gebi ahaanba ka hor yimaadeen tallaabooyinada xukuumadda Wadani ay qaadayso. Xogtii ugu dambeysay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo siyaasiyiin kale oo rugcadaaya oo bilaabay kulamo ay si weyn ugu dhaleecaynayaan xukuumadda Ciro, xilli ay sheegeen in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan tallaabooyin dhowra oo ay qaaday xukuumaddu. Haddaba muxuu yahay go-aankooda, maxayse diyaarinayaan? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helay dowladda Jabuuti oo mar kale diyaarinaysa qorshe ay damin ugu dhigayso xukuumadda Wadani, xilli mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah xukuumadda Somaliland ay socdaal ku taragayaan gudaha dalka Jabuuti. Haddaba ma dhaba in heshiis qarsoodi ay wadagalayaan mas-uuliyiinta Somaliland ee xukuumadda Wadani iyo xukuumadda Jabuuti, xilli siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinada lagu taageerayo dowladdaas? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo culus oo laga helayo xukuumadda Wadani oo wajahaysa culeysyadii ugu xooganaa, xilli odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland iyo siyaasiyiintuba ay diyaarinayaan qorshayaal ka dhana xukuumadda. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xisbiga Kulmiye ayaa kulmadii ugu xooganaa ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli ay si weyn uga horyimaadeen tallaabooyino dhowr ah oo xukuumadda Ciro ay qaaday. Siyaasiyiintan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin, islamarkaana ay qeyb ka yihiin siyaasiyiin waaweyn oo rugcadaaya kana mid a xisbiyada Kulmiye iyo Kaah, ayaa sheegay in xukuumadda durba ay qaadayso tallaabooyino u muuqanaya aargoosi iyo tallaabooyino kale oo sii kala fogeynaya Somaliland iyo ictiraafkeeda. Waxay digniin lama filaana u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay sheegeen in maalmihii dambeba ay dhinacyadu muujinayeen tallaabooyino u muuqanaya amaba kasii daraya xaaladihii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in maalmihii dambeba ay walaacii ugu xooganaa ka muujinayeen siyaasiyiinta, kuwa oo sheegay in xukuumadda Wadani ay haadaan kasii tuureyso ictiraafkii, islamarkaana aanay jirin xiriir kale oo ay sameyneyso. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay fashilinayso xiriirkii Somaliland ay la lahayd wadamada kuwa ugu muhiimsan sida Itoobiya iyo wadamo kale. Waxaana carabka ay ku adkeeyeen in xukuumadda Wadani ay shaki xoogan gelinayso arrinta ictiraaf u raadinta ee Somaliland, islamarkaana dowladda Itoobiya oo horeyba heshiis ula gashay xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi ay doonayaan siyaasiyiinta Wadani iyo madaxweyne Ciro intuba in arrintaasi ay meesha ka saaraan. Dhinacyadan ayaa ka digay tallaabadaas, waxaana ay sheegeen qorshahaasi in waqti xaadirkan uusan suuragal ahayn marka loo eego sida ay wax u soconayaan iyo go-aanada xasaasiga ah ee maalmihii dambeba lagu dhawaaqiyey. Digniin lama filaana ayay u direen xukuumadda Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo ku wargeliyey in waqti xaadirkan aanay munaasab ahayn tallaabooyinada la qaadayo iyo go-aanada xasaasiga ah ee xubnahani kasoo yeeraya. Marka guud ahaan la eego siyaasiyiintan, tallaabooyinada ay ku dhawaaqayaan iyo go-aanada lama filaanka ah ayaa ka dhigan in maalmihii dambeba ay sii xoogeysanayeen go-aanada iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayay. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaana wajahaysa eedihii ugu kululaa kadib markii xukuumaddu ay sheegtay inaanay haynin galka ama cadeymaha heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo shacabka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta ay si weyn ugu tilmaameen in waqti xaadirkan aanay munaasab ahayn. Inta badan xubnaha ayaa sheegaya in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwo xukuumaddu ay si weyn ugu fashilantay, muhiimna ay tahay in maalmaha nagu soo aadan ay jawaab adag ka bixiso arrintaasi, islamarkaana ay shacabka Somaliland u caddeeyaan. Hadalkaasi ayaa waxa uu ka dhignaa.
Tallaabooyinada lama filaanka ah ee maalmihii dambe la qaadanayay iyo go'aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambeba ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Qorshahaas ayaana lagu sheegay in uu tusaale u noqonayay go'aanada waaweyn ee kasoo yeeraya xubnahan iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi go'aano uga soo saarayaan. Siyaasiyiintan ayaana sheegay in ay bilaabayaan tallaabo kasta oo looga hor imaanayo xukuumaddan iyo go'aan kasta oo gebi ahaanba ay ku joojinayaan tallaabooyinada waaweyn ee muddooyinkii dambe la qaadanayay. Go'aankooda ayaana waxa uu ka dhigan yahay in gebi ahaanba ay joojiyaan wax kasta oo ku saabsan tallaabooyinada lama filaanka ah ee maalmihii dambeba la qaadanayay iyo go'aanada xasaasiga ah oo muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadan kasoo yeeraya. Arrintaasi ayay ku sheegeen xubnuhu in tusaale ay u noqonayaan tallaabooyinada isa soo taraya oo maalmihii dambe la qaadanayay iyo go'aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu halkaasi ku go'aaminayaan. Dhanka kalena haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya. Mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda Wadani ayaa la xaqiijiyey in ay socdaal ku tegayaan gudaha dalka Jabuuti, iyada oo ay qorsheysan tahay in halkaasi ay kulamo kula soo qaataan madaxda sare ee dowladda Jabuuti. Waxaa la sheegay in uu daaran yahay socdaalkooda in dib loo soo celiyo xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo siyaasiyiintani ay damacsan yihiin in xiriiro markaasi ama heshiisyo ay la soo galaan dowladdaasi. Xukuumadda Wadani ayaa waxay dooneysaa in gebi ahaanba ay tallaabadaasi ka dhabayso, iyada oo maalmo ka hor sidaan oo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda Wadani, qeybna ay ka ahaayeen mas'uuliyiin ka mid ah xisbigaasna, ay gaareen gudaha dalka Jabuuti, kuwa la kulmay marka loo eego mas'uuliyiinta sare ee wadankaas oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Siyaasiyiinta iyo khubarada ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ilaa iyo hadda raaligelin aanay ka bixin gafkii weynaa ee ay kula kacday xukuumadda Somaliland, isla markaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi tallaabo looga qaado, isla markaana dhinacyadu aanay ku dhiiran marka loo eego tallaabooyinada isa soo taraya. Inkastoo xukuumadda Wadani ay dhagaha ka fureysatay waxyaabaha kala duwan ee loo jeedinayo, haddana marka loo eego siyaasiyiintan ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti iyada looga baahnaa in ay markaasi codsi raaligelin ay usoo dirto xukuumadda Somaliland, maadaama iyadu ay markaasi u geysatay gafkii ugu cuslaa, markaasina ay sameysay tallaabooyino abuuraya xiisado, xaalado hor leh iyo tallaabooyino kale oo maalmihii dambeba ee ay dhinacyadu markaasi soo bandhigayeen. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.